Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer uu kula dardaarmayay waxa uu la qaatay ciidamo u diyaar garoobaya howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ciidamada ku booriyay inay qaadaan tallaabooyin ay uga sifeynayaan haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab, madaxda dowladuna ay goobaha dagaalku kusoo booqan doonaan.
Waxaad ugu tegaysaan maantay haddii aan laydmo niman idinka soo horreeyey ee muddo ku jiray dagaal, ee muddo soo dagaalamayay, oo qaarkood arkayso dhowr xabadood ku taalla xataa oo stiil dagaalamaya, diyaar weli u ah marka, oo weli diyaar u ah inay naftooda qaaliga u huraan si ummaddan Soomaaliyeed guul u gaartay iyo gobonnimo u gaartay. Dagaalka marka waxa weeye muddaa laydin baray, muddaa meeshan ku jirteen. Marka waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa 14 October oo madaxweynuhu si gaara ugu dhaarto. Ururkii 14 October baa la qaadaya oo mataqaanaa yani lagu faano inaad muujisaan baan rajaynaya. Inaa hanka laydinka qabo iyo waxa laydinka aaminsanaya aad la timaadaan baan rajaynaya.